Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam dhammaantiin. Waa anigoo ah Iid Daahir Maxamed, suuqeeyaha caalamiga ah ee shirkadda Tiens. Maanta waxaan muuqaalkan kaga hadli doonaa isbeddelka iyo fursadda suuqa kala iibsiga online-ka wax lagu kala iibsado. Sidaan dhammaanteen ogsoonahay, adduunku maanta waa hal tuule oo weyn oo ballaaran. Haddaba isku xidhnaanshahan caalamka waxa uu sahlay wax kasta, wuxuuna bedelay wax kasta. Teknolojiyadan caalamku maantana waxay ka dhigtay mid wax kasta ay fudud yihiin, waxayna inoo ogolaatay inaan u adeegno iyo in naloo adeego inagoo hal mar keliya taabanayna teleefonkeena. Haddaba kumanaan qarni ka hor tijaaradu waxay soo martay marxalado kala duwan. Waxaa waktigii hore ganacsiga kala wadi jiray waxay ahaayeen geela, fardaha, doonyaha, kuwaasoo qaadan jiray safare aada u badan ayna oo qaadanaya bilo amaba in ka badan sanado. Laakiin maanta waxaa mahad leh teknolojiyadda aan maanta haysano oo inooga yeeshay suuqyadii mid lagu kala gudbin karo si yaro fudud oo dhaqso ah oo weliba jaban. Hadda ayaad dalban kartaa wax, hadda ayaanad bixin kartaa lacagta, islana hadda ayaad heli kartaa adeegaaga. Wax kastana adiga oo online ah ayaad qabanaysaa, waanaad la socon kartaa wax kastoo ka dhacaya ganacsiga. Inkastoo anugu ahay maanta faca ku jira dhashay qarnigan teknolojiyadda, waxaan xasuustaa maraan aniga iyo aabbahay aan u adeeg tagnay suuqa si aan usoo gadano dharkaygii ciidda, oo aan maalintii oo dhan suuqa meereysanayay, balse aanan ii suurtagelin inaan soo helo dharkii igu soo bixi lahaa ee aan jeclaysanayay. Waad dareemi kartaa murugada ay leedahay qof suuqa aaday oo aan helin dharkiisii xafladda weyn oo qurux badan soo socota. Hase haatee sanadkan dhexdiisa mar aan wiilkayga aan usoo iibinayay dhar, waxaan si yaro fudud uga arkay baraha bulshadu ay ku kulanto dharkii aan rabay ee ku habboonaa wiilkayga. Isla markii ayaan dalbaday oo aan iibsaday, isla markiina waxaa gurigayga ayaa laygu keenay anigoo isticmaalaya keliya teleefonkayga. Haddaba farxaddaas iyo isbeddelka noocaasi waa midda uu inoo keenay teknolojiyadani. Haddaba ugu horeyn waxaan maanta aan sharax bal ka bixiyo wuxuu yahay suuqa loo yaqaano in e-commerce afka qalaad lagu yidhahdo, ama suuqa wax lagu kala iibsado online-ka. E-commerce ama suuqa loo yaqaano online-ku waa suuqgeynta ama kugadida ganacsi wax soo saarka ah iyadoo hab nidaam online ah la isticmaalayo. Haddaba halkan waxaan maanta idinku soo gudbin doonaa isbeddelka uu keenay ganacsigani ama suuqani uu keenay. Ganacsigani wuxuu keenay ta koobaad waxa weeyaan inaad si fudud u abuuri karto ganacsi. Tan waa isbeddelka ugu cajaabsan ama ugu weyn ee uu keenay suuqani, waayo qofku wuxuu si yaro fudud uga helayaa qiimo yaroo fudud iyo adeeg yaroo fudud adigoo isticmaalaya ayaad abuuri karta ganacsi. Lambar laba, inuu suuqani xor noqdo ayuu inoo sahlay. Ganacsiyadii hore waxay badan ahaan jireen kuwo ku dhisan waxa afkalaad loo yaqaano monopoly ama kuwo koota ah. Hase haatee suuqan wuxuu ka dhigay mid qof lo kasta, kuwii shirkadaha waaweyn ee brandiyadii waaweyn lahaa iyo kuwa yaryar ee hadda bilaabayaba, ay suuqooda ganacsi ay ku ballaarin karaan oo ay ku abuuri karaan. Marka xor ayuu abuuran. Talabada saddexaad ama shayga saddexaad waxa weeyaan suuqeyn. Suuqan wuxuu keenay suuqgeyn toos ah. Isbeddelkan wuxuu haddaba keenay oo uu soo bandhigay ama suuqeyntana ay keentay in suuqa lagu saleeyo nooca macaamiisha iyo alaabaha ama adeegyada ay u baahan yihiin inay noqdaan qaar buuxin kara baahida macaamiisha. Marka suuqani waa mid aad si fudud toos ugu gudbin kartid bulshadii, maadaamood eegaysid baahidooda mar walba. Number afar, ta afraad waxa weeyaan qiimihii lagu gadanayo alaabta iyo adeegyada waxa ay sidoo kale taas ayay isbeddel ku dhacay. Taas ayaa waxay sidoo kale markaa keentay inuu qiimihii uu aada u hooseeyo, maadaama uu aanu marka habkii offline-ka ahaa ama suuqii aan online-ka ahayn wax lagu kala gadan jiray marka laga yimaado uu kaasi lahaan jiray suuqaasi kharashaad badan oo baxa, sida kirooyinkii, layrkii, shaqaalihii, adeegyadii, waxyaabaha noocaasa iyo xisaabaadkii, waxyaabaha noocaasa. Qodobka shanaad waxa weeyaan ganacsigan faa'iidooyinoo keena kamid ah, isbedelka keena kamid ah, isbedelka kale ugu weyn suuqan waxaa kamid tahay waxa weeyaan in la helo nooc kasta oo alaaba ood u baahnayd. Suuqyada hore, sidaan hadda sheekadiiba idinku sheegayay, way adkayd inaad heshid adeega iyo alaabta aad u baahan tahay hal meel gudaheed, waayo haddaad shay kala duwan u baahan tahay intaas suuqoo kala duwan ayaa tegaysay. Taasi waxay keenaysay daal iyo tacbaannimo iyo inuu qofku ka niyad jababa wuxuu raadayay. Laakiin hadda platformkan ama qaabkan dhisan ee online-ka ah waa midaad ka heli karta adeegyo badan hal bulsho, hal kulan bulsheed oo keliya. Qodobka lixaad waxa weeyaan lacag bixinta. Macaamiisha oo keliya maaha Kuwa lacagtooda ku bixinaya online, laakiin sidoo kale kuwii wax gadayay ayaa lacagtooda waxay ku helayaan online ayay ku helayaan. Taasi waxay suuragelinaysaa marka in si habsami leh ay shaqadii iyo xisaabaadkiiba ay u socdaan. Waa qodobka faa'iidada lixaad. Faa'iidada toddobaad waxa weeyaan hawl socodsiinta ama habkan suuqa online-ka ah ee e-commerce siduu u shaqeynayo. Nidaamkan waa mid shaqeynaya 24-ka saacadoodba isbuucii, wuxuuna kaa caawinaysaa inuu ganacsigaagu si habsamile uu socdo oo uuna ganacsigaagu mar walba shaqaynayo, adeegaaguna uu soconayo, iyadoo mar kastana suuqaaga loo aad adeega ku qabsan kartid, hadday suuqgeyn tahay, hadday maareyn tahay, hadday xisaabaad tahay iyo waxyaa iyo wixii kale lamidka ah ee shaqaa la qaban lahaa ganacsigani. Haddaba suuqani waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud qiimo jaban ku bilowdo ganacsi nooc kasta, isla markaasina kaa saacidaya inaad hesho shaqo abuur faa'iido leh oo aada u weyn. Haddaba waxaa loo darasiyaa suuqan e-commerce ee wax kala iibsiga online-ka ah in dakhligiisu uu gaari doono laba sanadka 638 bilyan oo dollarka Maraykanka ah waddanka Maraykanka oo keliya, halka adduunweynaha oo dhanna lagu qiyaasay inuu yahay 4 trilyan oo dollarka Maraykanka ah sanadkan 2020-ka. Haddaba waxaan idinku dhiirigelinayaa qof kasta inuu wax ka ogaado, bartana suuqan e-commerce ama online-ka wax lagu kala gato, kana faa'iidaysto fursadda noocaasa. Waxaan idin leeyahay maalin wacan intaan mar kale kulmi doono.